Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu dadaal xoog leh ugu jirto sidii loo xoojin lahaa ciidamada Booliska Soomaaliyeed, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta asaaska ciidamada Booliska Soomaaliyeed oo la asaasay 75 sano ka hor. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
75 sano ayaa kasoo wareegatay xuska maalinta ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ayadoo duruufo adag ay ku shaqeeyaan, haddana waxay dhabarka u xirteen sidii ay waajibaadkooda dalka ka saaran u gudan lahaayeen uguna shaqeyn lahaayeen bulshadooda Soomaaliyeed.
In la xuso sanad guro lagu maamuusayo maalinta dhidibada loo taagay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxa ay muujinaysaa niyad dhiska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Munaasabad si aada loo soo agaasimay looguna dabaaldegayay 20-ka Diseembar oo ah maalinta dhidibada loo taagay ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka, taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda, safiirada u fadhiya dalalka caalamka Soomaaliya, taliyayaasha kale ee ciidamada Soomaaliya, bulsho ka kala timi xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Qeybaha kala duwan ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa munaasabada kusoo bandhigay fantasiyo iyo gaardis, ayagoo sidoo kale soo bandhigay qalab ay haystaan. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay dowladda uu haatan hogaamiyaha u yahay in ay muhiimadda koowaad siin doonto ciidamada Soomaaliyeed, ayna diyaar u tahay inay siiso tababar iyo tayeyn gooni ah.
Dowlad ahaan oo anigu aan madaxweyne ugu ahay, waxaa ballanaga ah muhiimaddeena koowaad inaan siinayno ciidamada qalabka sida guud ahaan. Wax kasta nagu qaadato inaan xuquuqdooda u keenayno, wax kasta ay nagu qaadato inaan tayo siinayno, tayadooda kor u qaadayno, wax kasta nagu qaadato inaan training iyo tababarra siinayno hadduu Ilaah yidhaahdo, si ay ula tartamaan caalamka intiisa kale.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay garab istaagaan ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee u dhimanaya difaaca dadkooda iyo dalkooda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku dhaahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa noo dhimanayaan oo naftooda noo halligayaan. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siino si hawshooda aan ugu fududeenno.
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa la aasaasay 20-ka Diseembar 1943-dii, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin hooyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Stadio Conis, Muqdisho.